Waxaan ka mid ahaa dadkii xanuunka COVID-19 iska baadhay, positive ka noqday.
Tani waa weriye Sagal Guuro oo ka mida dadkii uu ku dhacay caabuqa coronavirus ee ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Fahan la-aan jirta awgeed ayaa waxay sababtay inuu caabuqani haleelo iyada iyo bulshada ay ka midka tahay. Dabayaaqadii sanadii 2019 ayaa xanuunkani la aqoonsaday, waxaana uu kasoo farcamay dalka Shiinaha, isagoo si xawliyo ugu fiday dunida. Caabuqani oo ah mid si fudud ku fidaya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay islamarkaasina uu hakadgeliyey isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo goobihii waxbarasho ee wadamadii uu ka dilaacay xanuunka COVID-19. Haddaba wasaaradda caafimaadka Somaliland oo iyadu ku howlanayd la tacaalidda xanuunkani ayaa waxaan weydiiyey sidee xanuunkani bulshada looga wacyigelin karaa. Doctor Cabdiwahaab Nakruuma, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Waxay samaysay, walaal, wuxuu telefishinkoo lagala hadli jiray kow buu ahaa, telefoonka oo soo dhici jiray, qof walbana daqiiqad kasto telefoonkiisa ku soo dhici jiray oo warbixintaas ku duuban tahay, warbixinta subaxeedka la samayn jiray, iyana shirar la samaynayey oo uu ka mid ahaa tii airportka uu madaxweynuhu yimid oo kale. Waxay ahayd wacyigelin bay ahayd si dadka loogu dhiirigeliyo in dowladdu commitment ku tahay oo ilaa madaxweynihii uu ka launch gareeyey, kuwaasoo ugu weynaa. Marka imika shirka golaha wasiirada oo kale waxa weeyaan dee Zoom baa lagu galaa, waa faham dadka la fahamsiinayo. Wacyigelintu way soconaysaa. Wacyigelintan la siinaya qofkana wax kale maaha, waxa weeyaan in loo sheego in uu sameeyo afxidhashada, kala durugsanaanshaha uu sameeyo, faraxalka, hadduu arko wax saa'ida oo caafimaadkiisii ka saa'idana uu la soo xidhiidho goobaha caafimaadka.
Maadaama dhakhaatiirta Somaliland ay yihiin kuwo door muhiima ka qaatay muddadii xanuunkan uu jiray sidii bulshada ay u fahansiin lahaayeen in xanuunkani laga hortago, Dhakhtar Axmed Cabdi Ducaale oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guud islamarkaasina cilmiga caafimaadka ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiiyey sidee xanuunka COVID-19 looga hortegi karaa.
Xanuunkan COVID-19 waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu sameyno wax loo yaqaano wacyigelin guud oo dadka ku wacyigelino inay nafaqadooda kor u qaadaan, si difaacooda u koro, nadaafadda inay kor u qaadaan, inay kala fogaadaan meelaha basaska markay raacayaan, in dee iskuullada iyo waxbarashada iyo meelahaasoo dhan dadka had iyo jeer xanuunka cabsidiisa baa yaraatay, laakiinse xanuunkii wuu jiraa, cawaaqib khatarna wuu sababaya. Marka bulshada waxaynu u gudbinaynaa nadaafadooda inay kor u qaadaan, inay had iyo jeer kala fogaadaan, qofku inuu xidho mask, shaqaalaha caafimaadka kale inay mask xidhaan saan qofku uga shaqaynayaan wax contact la sameeyo. Marka overcrowded, meelaha buuqa ay tegayaan, inay isticmaalaan masks ay isticmaalaan, maadaama laga yaabo in qof xanuun qaba uu joogo.
Somaliland waxaa jira dad tiro badan oo xanuunkani ku dhacay, kuwo u geeriyooday iyo kuwo la tacaalay oo ka bogsaday labadaba. Sagal Guure oo iyadu ka mid ahay dadkii uu ku dhacay ayaa waxay ka waramaysaa sidii ay ula tacaashay islamarkaasina ay uga bogsatay xanuunkani.
Waan ka bogsaday, waana fiicanahay. De muddana waaba ka soo wareegtay imika. Kolay waxyaabihii aan kula tacaalayna wuxuun baa la odhan karaa sida sinjibiisha, toonta, xabaasuudda, bahalkan maxaa la dhahdaa, dhagayaraha, waxyaabahaasoo kalaa dee laysku tumaya, laysku uuminayay. Oo de sidaynu wada ognahayba xanuunkan COVID-19 dawadiisii waa la waayey.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda ma jirto warbixin rasmi oo sheegaysa in xanuunkani dunida laga cirib tiray, laakiinse waxaa xusid mudan in bulshadu ay kusoo noqotay habnololeedkeeda caadiga ahaa ka hor intaan xanuunkani dunida kusoo biirin. Goobihii waxbarashada, goobaha lagu caweeyo iyo suuqyada dhammaantood waxay noqdeen goobo bulshadu ay isdhex gasho. Nashaad Farxaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.